Goor dhoweyd magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo cimrada ka yimid. Wuxuu ka mid yahay maamulada ku soo haray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. 2 maalin kadib Muqdisho waxaa ku soo aadan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa labada maamul ee Xasan Sheekh maanta ku soo haray, maadaama Koonfur Galbeed ay ka dhaqaaqday. Mucaaradka ayaa aad u baadigoobaya labadan maamul, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana way ilaashanaysaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin labadaa maamul goboleed, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, waxa ay cagta cagta u saareen Cali Guudlaawe, islamarkaana waxay qorsheynayaan inay ka dhaadhiciyaan inuu maro waddadii uu Lafta Gareen uu maray. Sidoo kale madaxda ka soo jeeda Galmudug uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Kofi, waxa ay cadaadis saareen madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay xoogga saaraysaa labadaasi maamul si aynan mucaaradka u helin. Bal hadday xaaladdu sii kululaato, maamul goboleedkee Xasan Sheekh ku soo hari doona? Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in xogeyihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka, Cabdiraxmaan Odowaa, uu qorshaynayo inuu iska casilo xilkii uu ka hayay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu gacan midig u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarjab culus ayay arrintan ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha Habargidir waxay isku dhaariyeen in sanadkan musharax xil madaxweyne qabta ay xoogga saaraan, isla markaana ay iska daayaan in mar kale ay soo dhisaan musharax aan Habargidir ahayn oo Hawiyaa, maadaamay khasaare kala kulmeen madaxweynihii naf iyo maal ay geliyeen, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 55 maalmood ay hadda u harsan tahay. Go'aanka beesha Habargidir, musharaxa ay wataan saddexda hadda musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan ayuu qayb ka noqonayaa. Keebuu noqon doonaa musharaxa koowaad xilka madaxweyne Habargidirna ay naf iyo maal u huri doonto? Xogta Cabdiraxmaan Odowaa ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Soo dhowaada. Waxaad iga daawanaysaa page-ka Balwaan Show, waa page Facebook oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad Facebook iga daawanaysana, qaybta kore linkiga ayaa saaran, ku dhufo YouTube-kaasna ku biir oo subscribe saaro si aad u daawato barnaamijyo aadan ka daawan karin Facebooka. Soo dhowaada. Dhowaan waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo maanta ah madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamuladii ku soo haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkuna waa baadigoobayaan, madaxtooyadana waa waardiyeysanaysaa. Sidoo kale waxaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug oo ku soo haray dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waana labada maamul goboleed ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud la safan, maadaama ay maamulka Koonfur Galbeed ka dhaqaaqeen. Waayahay, waxaa ku tartamaya labadan maamul mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku way isqaybiyeen. Laba siyaasi waxaa loo xil saaray inay Cali Guudlaawe soo xerogeliyaan, maadaama saami ahaan ay ku saami yihiin. Waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Cali Guudlaawe waa loo diray, waa la xiriireen intii cimrada la joogay, waa la wada hadlay. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay inuusan kalsooni badan ku qabin madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariifna wuxuu ku yidhi: barta Lafta Gareen maanta la marsiinayo ayaa adigana lagu marsiinaya. Bartii la marsiiyey Axmed Madoobe ayaa adna lagu marsiinaya. Sidii loola dhaqmay madaxweyne Deni ayaa adigana lagugula dhaqmaya. Xasan Sheekh waa yaxaas, hadduu afka kula gafo dabada kulama gafayo. Intay goori goor tahay mowqifkaaga caddayso, Jowhar doorasho ku qabo.
Hana u joojin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta kale ee Galmudug ka soo jeeda, ra'iisul wasaareyaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigu rag isugu jira Mareexaan, Habargidir, Wacaysle iyo Mursade, Qorqora loo diray. Qorqoray la fadhiisteen, waxay yidhahdeen: "Dhegeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh in uunan adiga kursiga kula rabin adna way kuu muuqataa, annagana way noo muuqataa. Inuu keligii danaysanayo adna way kuu muuqataa, annagana way noo muuqataa. Waxaan nahay Mareexaan, Wacaysle, Habargidir, Mursade, kursiga Galmudugna ragga uu ka dhexeeyo ayaan nahay. Wax alle iyo wixii aad Xasan Sheekh ka rabtay annagana weydii, doorasho qabo. Ilan berri waan ognahay musharaxa uu madaxweynuhu wato waa Mahad Maxamed Salaad. Qoorqoor adiga ma tihid, Mahad Salaadu wataa. Inta berri Mahad Salaad lagugu bedeli lahaa, laguna bahdili lahaa, adigoo maanta libaaxa go'aan qaado. Intaa adigoo bisada uu Xasan Sheekh dhabarka kaa toogan lahaa." Saaxiibtinimo ma yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeelay Lafta Gareen oo shalay u hiilinayay siduu maanta ula dhaqmayo markhaatiyaan ka nahay. Calaa kulli xaal, Qoorqoorna waa lasoo tashkiiliyey, calaashaan mucaaradku way ku soo shubeen wax alle iyo waxay awoodaan. Muqdisho hadda laisla yimid, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay dowladdu ka howlgeli doontaa labadaa maamul inay si gaara ula fadhiisato. Weliba waxaa la ii xaqiijiyey inuu madaxweynuhu aad u danaynayo inuu labadoodaba kulan gaara uu la qaato, u dan sheegto, uu yidhaahdo: "War wax kaloon haya ma lahane, hayga teginina." Waayahay, siduu madaxweynuhu rabo, hadduu xitaa ballan ka qaado uu yidhaahdo adinkaan idin soo saaraya, waxaan hubaa inuu been ay tahay, uu beenna u sheegi doono. Marnaba Qoorqoor liiska madaxweynenimo ee Galmudug Xasan Sheekh uguma jiro. Xasan plan A iyo plan B wataa. Weliba waxaa specially u ah plan A, wuxuu musharaxiin ka dhigtay saddex nin oo Habargidira: nin reer Xaaji Saleebaana oo Abshir Bukhaari la yidhaahdo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku saami ah oo reer Xaaji Saleebaana, asagaa lagu aadiyey. Ninka labaad ee Xasan Sheekh u diyaara waa Liibaan Shuluqoo Sacada iyo Mahad Maxamed Salaad. Liibaan Shuluqu wadanin, Abshir Bukhaari ma wato. Ninka uu kursiga la rabo waa Mahad Salaad, 100%. Qoorqoor marka haddii xitaa la yidhahdo anaa ku soo saaraya, been baa loo sheegaya. Hir Shabeelle wuxuu wataa nin Xawaadlaa oo la yidhahdo Cabdirisaaq, wasiirkii hore ee batroolka. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenna u wadaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan. Markii hore waxaa lagu yidhi madaxweynan kaa dhigaa, been waaye. Plan A iyo plan B Hirshabelle waxaa u ah Cabdirisaaq iyo Sanbaloolshe. Cali Guudlaawena looma baahna. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh ay la kulmaan, uu ballan ka qaado, ballantaasi waxay noqonaysaa been. Tartan adag oo siyaasadeed ayaa marka dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Ciddii ku guulaysata ayaan arkaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh rajadii uu ka lahaa doorashadii qof iyo cod hadda waxay maraysaa 20%. Haddii labadan maamul dhinacooda laga marana, 0% bay imaanaysaa. Siduu u difaacan lahaa ayaan sugaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa leeyahay xaqiijiyey in xogayihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, uu xilka iska casili doono. Xogaynimo xisbigu bannaanka ka istaagaya. Waxaa la ii sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne. Habar Gidirna ay yidhaahdeen annagaa ku dhisanayna. Sanadkan Habar Gidir waa soo jeesatay, waa joojisay mar kale inay qof kale u sacabatunto. Habar Gidir waxay taagan tahay: annagoo isku sacabatumi karna, maxaan qof kale ugu sacabatumaynaa? Waxay naf iyo maal geliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, waana dad nool beesha Habargidir, wuu ku abaal dhacay. Habargidir sanadkan musharaxay riixi doontaa. Kolley hadda waxaa la ii sheegay inuu Cabdiraxmaan Odowaa number one u yahay, laakiin waxaa jira rag Cabdiraxmaan Odowaa la safan oo Habargidira. Madaalaha siyaasadda Faysal Cali Waraabaha koonfurta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa madaale, waa booska uu Isaaqu ugu jiro Faysal Cali Waraabe. Annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noogu jira. Mar laba codow helaa.
Mar hal codow helaa, marna 15 codow helaa, diyaarna waaye, ma daalayo, waa musharax. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagana waa musharax, laakiin Habargidir Cabdiraxmaan Odowaa bay wadataa. Dharbaaxay Xasan Sheekh ku tahay marka in Cabdiraxmaan Odowaa xilkana iska casilo, madaxweynena isku sharaxo. Waa dharbaaxo siyaasadeed uunan ka kabsan karin, balse waan arkaynaa halka ay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhaa Facebooka pagekan Balwaan Show ayaad kala socon kartaa. Barnaamijyo kaloo dheeri ah ayaa sidoo kale jiri doona, laakiin ballanteenu waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaana YouTube-kaasi linkigiisa aan soo dhigay qaybta kore, halkaa ku dhufo, kadibna barnaamijyo kala duwan ayaa YouTube-kaasi ka baxa, halkaa ka daawo insha Allah. Laakiin pagekan Facebook Balwaan Show ayaad barnaamijyo badanna kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.